Aan weli khasab wax kasta kaga dayay lawa uu qabay waagaasi. Laama murgo fiican baan ahaa, cuntaan karin jiray, odagayga maduu hurdo kuma qaylin jirin, iskuma sanqari jirin. Markuu guriga soo galo telefoon ma ku hadli jirin, xalfadaha ma aadi jirin. Saan gurigayga igu dhisnaado. Haddana there was not enough. Waxaa la keenay naag lala guursado anoo jira 29. Sababta nimanka naagaha lala guursado u fiirsada, naagta lala guursado waa naagba naagta ka fiican tahay. Ninku wuxuu malaya naagaha oo dhan isaa u fiican yihiin. Mise beentay? Horta beenta miyaa waxaan ka hadlaya, walaalayaal? Naagba naagta ka fiican tahay lama guursado. Naagba naagta ka xuntaa soo ninku ma wacnaado. Sababta Ilaahay iskuma aadiyo laba qof oo fiican. Ilaahay iskuma aadiyo. Ilaahay ama naagta samir badan ama ninka samir badan. Kaygu at least waxaan kaga samraa mar kasta lacag before aan la guurso markaas saxeexay kaarkan aan lagu soo dejinayo kida ma la bixi jiray. Markii laga xanaajiyo lacagta inta la cararaan dukaanka seetaa u marin jiray, ma fahmaysaa? Laakiin hadduu faqiir ahaan lahaa, of course uma dulqaateen. Maantana waxaan ka qoomeyno gabar kasta kula taliyo, walaa markaa lacag leedahay hadhow soo ooyin, lacagtaa ku isticmaal. Sababta ninkaa mas-uula nin ma doonaya Afrika soo kaxeeyo. Hadda kana xalay guursa Afrika joogaa, hadduu gurigaas isagoo baraanka u malaynaya Afrika marka uu tago bilaash buu igu guursadaa. Waayo waxaan ku dhahay dalqadaha ii dhib. Waa ninka TikTok ugu xunna si dadku sheegaan, laakiin anigu weligay mucaaya labaaya kafiga iga qabtay. Kaasina break baan qaadanaya xoogaa yar, sababta kafiga iga qubay ugu macaanaa, inkastoo iga qabay markii hore. Weliga suuqsaa uguma qaylin, inkastoo cidna ma joogto. Wallahi iga qabtay turaxadan ku qabtay, waa dhaqi karaa. Shaashadan ima garaacaysaan, laakiin waxaan sheegay dhaweyd ku socotaa sax maada 208 tihiin. Qof qora ma jira libaaxay soo diray. Nagaha markay ooyayaan baad libaaxya u dirtaan. Qofka ma jira diyaaradii soo diray. Qof qora ma jira anashiinkiisa igu khasaaray. Soo taasaa idinku dhaha idinka dhan ilaa farta ma taagi kare sharciga TikTok baan ogahay. Qolkaygana sida ugu dhaqsa badan ka dareera aabihin hoos hadhow ninka igu darsay hooyaday ah. Idinka dhan waxaa tihiin jaahil xaasidiina. Anu ma dhahayo cadow baan leeyahay, laakiin jaahil xaasidiina. Markay naagi hoosayso saf usoo gala oo qolka camidha. Marka xagee jirteen? Waxaan hubaana haddaan hadda bahasha furto TikTok laga eego inay 500 oo kor iga daawanayso, weliba D5 badan oo ka baqaya haddii qolka soo galaa in hadhow lagu caayo, naag bay dhegeysanayeen. Laakiin qolalka ninka nimanka 500 ay iibsadaan iyo 500 oo niman oo ay ag fadhiistaan. Aniga maxaa kusoo ag fadhiistaa? Naaga depression qaba oo hadhow aniga moodaan depression qabo. Sababta sirahaygan ka sheekeeya. Maamalyuun hal meel baan isaga egnahay, midabka hal meel waa isaga egnahay, waxuma qarino. Maanta naag Warsangelaya bay usoo fadhiisatay TikTok YouTube-keeda. Waxay tiri ergeygga iibsanaa waxaa ahaa tayda maqlayo. Yaa kugu dhaayay waran, yaa kugu dhaayay waran bay tiri. Wiilkaaga oo Australia ka yimi oo xashiishada cabi jiray maalin waxay ku tiri naagta Warsangeli. Horta naagaha Warsangeli way sir badan yihiin, lama sal gaadho wallahi, way sir wejigo kale naagaha Warsangeliga ah. Sababta hooyaday ugu daraa oo u malayana waalanahay. Naag Warsangeli kama sheekayso amba kama sheekin jirin marka lay qabay, laakiin marka lay furay saa oran jirteen waa yara nafisiya, waa qanqanjiraya. Waagaan ku cusbaa TikTokana markaan dhow waa layla soo guursaday oo naag ma jirtinu guursaday oo dhbahantu guursaday oo aniga laakiin wuu ii fiicnaa. Intuu baashashi usoo diray baan ugu jiray kan asna kuma han tosken. Marka toska waxay ka wadaan handume doqonkii ama kalluunkii. Kalluun baa toska la dhahaa. Kalluunka indhaha buluuga ka shakaan iga qala walaalay naagaha hadda igu darina. Sababtaasaan ku ahay iyagu ma yihiin. Waxaan joogaa buug baan kaa qoray soo baxaya. Wixii buugga lacag buu kugu joogaa, hadhow kusoo dacweyn doona noo shirkaas soo Norway. Laakiin halka kan kaamira badan ma hoos dhigan karo. Marka please kii cad baa kaga sheekay oo iga dooratay. Ninna gabdhow ama inadeerka ahaado ama inaabtiga ha ahaado ama Norweji ha ahaado, maalinta adigu ah ka tagtid maalinta wuxuu ku fakeraya naagtu ma dhibato, naagtu ma istiricdo, xitaa waa inadeerka, naagtu ma istiricdo, miyay kusoo baahato kusoo noqoto.
Laakiin halka talaa idin siin waxay taqaanaa, markaa guriga ka tegaysaan 2 sano kasii fikera. Hadduu nin daacada yahay oo isbeddel ka tirantaa, ha iska cararin, sababta adoo haddaa carri ku baxdid, adoo cararayaa soo noqonaysaa. Labadaas sanana sii eg nolosha. Haddaad noolaatid ama haddaa ka tagtid, laama wax kasoo calafee qaabka u noolaan lahayd. 2 sano kadib bareeg ka qaado. Haddaa ilmo leedahayna, kuguma talinayo inaa guriga ka baxdid, sababtoo ah ilmahaasi xanuun buu ku noolaanaya. Hooyo, aabba rabaa, hooyo, hooyaan rabaa, aabba, hooyaan rabaa. Ama ninka uga taga ciyaalka hataa wuu ku soo noqonayaa. Inoo hay adaa nin mas-uul ah. Hooyo Soomaali oo samaysana ma jirto ba. Ama gaalada sii aboosooyinka mustaqbalka iyagoo fiifiican buu kusoo noqonayaa oo hooyo jecel. Kii hallaabana maxaa kaa galma? Adaa dhalay, adaa dhalay, haa, laakiin keligaa ma dhalay. Hadhow Daahi Cali soo yeeshiina celi safa u gelin ilmaa Norway lagaga qaatay. Idinkuna masaakiino kaararkiina ha u furanina. Amba u fura markuu nin ugu dhaho Warsangeliyey, laba leexan kugu qoray, laba leex ma diro, laakiin shan diyaarad baa iska diraa. Waa nin baa yiri haddii maanta ay ku tahay gabadha Asli, gabar baa caawinay, kaa ila caawin. Saa intaan u fiirsho waana naag baa hadasha, maxaa iga galan nin lak hadduu inoo yeedho, innaga dhow waa isiloonaa. Mise beentay? Anigu waa islaawa kuba nin jeclaa. Hadduu Daahri qabiilkayga maqlo soo sheegaya. Haddama arko nin Warsangeli oo codka laga xidhay, waa u furaa codka. Weli akoon GB qaata si kuwa kale iga masaydhin. Gabadha saaxiibadan ka soo amaadaa, waxaan ku dhahaa lacagtii ho kaarkaaga isi. Maxaa kaaga igta? Maxaa dhacay? Giftar waa kusoo noqon lahayd. Waxaan ku dhahaa laba kaloo aan isu dhowna, saaxiibanahay oo madeernahay baa afka ka xidhan ninka. Hadduu yahay bahal bari, hadduu yahay kan hayameyga hadda soo gala TikToka oo gabadha islaamka ka xidha akoonkeeda dubayska kilo, hadduu yahay ahsan kuma diro, sababta I don't like him. Haddii lacag dhigo waa ku raaxaysta, sababta hadda kor basan iga soo xidha. Waagu jibiga ahaa inta sawirkay soo qaatay, gabadha ma jeedaa Warsangeli ma laha labe dubays ba Warsangeli maaha. Gabadha ma jeedaa marada iga dhacday? Gabadha ma jeedaa hoosta? Wallahi mana xidhna kastumo, laakiin halkaa cidna kama socoto. Gabadha ma jeedaa depression qabtaa? Laba buug bay akhridaa subaxii. Gabadha ma jeedaa laba ay meesha ugu jirta? Gabadha ma jeedaa sis meesha codka ii furtay? Waxaad weeyeel iyaduna marka codka ii furtay waa ku dhahay, qolkaa meeqaa joogta? Igu ta 400. So kuwa fakanayu daan weyn ahayd haddana soo habar gadan ma tihid, waa dabinaysaa naaya. Maca salaamana inaad arkay maxaa kaa gala wuxuu dhahayo. Horta waa dhiig badnaa anigu. Mase hadhow qolkay kusoo laabtay heesta Ilka Casi, khayr Allah siiyo, Allah Ilka Casi muxuu i caawiyo waagan Soomaaliga aqooni masaan shida caananuugow caan caan sababta jibi buu ahaa 11-ka buu watay oo Dhubaanto ku helay suu Dhubaanto u caynaya ila wax xun baa jeceshiina follow garaysaane, laakiin anigu khayr igamuu dhandhamay. Isagoo ordayay marka qolka laga soo xidhay, safaa loo galay wadan yahay Hawiye yartu maakhiri weeye. Maxaad gabadha u caynaysaa? Gabadh iska qayla badnaatee, waa gabar fiicane, haddii banisan jirtee oo qabiilka nagu siin jirtay yeeyihiin oo kaslaa baasaa sheegaysa. Waxaa u tagay markuu yeeli waaye, waxaa u tagay wiilal Isaaqa. War ka dhac wareega, waqtigii gooja cadaa barana, waa gabar nasab oo fiicane oo kaslaba waa naqaanaa. Wuxuu maqli waaye ila wuxuu rabaa isagu qolkiisana u kacee. Muxuu iigu caayay asagoo Salma Cawad, muxuu Salma Jaamac leefleefaya buu gabarna wejiga oo meesha igula jirtay iyo iyada oo qolkay jibi ka aan jirtay intii habargeed iska dhiibin. Wanaagta bisla iga xaday oo hadda 250 ku heshay iyadoo sheeka fayga oo daciifnima matalaysa, sababtoo ah waxaan una waa jaahil. Waxay ku cusub yihiin Sweden, waxay ku cusub yihiin Paris, waxay ku cusub yihiin social mediaha, waxay ku cusub yihiin waa daciif. Anigu maanta ilaa ma haysto 10,000 oo 10,000 oo followers. Codkaygu Baran buu gaadhay, codkaygu Laascaanood buu gaadhay, codkaygu Burcuu gaadhay oo walaashii lagu yiri gabadhaas waa qolka keliya oo harti aan ku nasanno oo cadaalada. Codkaygu ay tii walaasha tii yaro Isaaq ahayd oo aan idin sheegayo. Codkaygu Muqdisho gaadhay, sababtaa kelmadda marxuun anaa keenay intaan loo bixinin marxuun. Horta marxuunka waxaa la dhahi jiray odayga ra'iisul wasaaraha Magaciisa ii sheeg kasna. Waay magacaana keena nin habar.